Culimada u dhalatay dalka Maraykanku waxay sheegeen in dowladda Shiinuhu ay haatan kaga horumarsan tahay arrimaha dayax-gacmeedka dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu weligeedba haytan calanka haysay marka ay noqoto arrimaha satalaydada iyo booqashada Maariska. Balse khubarada ugu sarreysa NASA waxay sheegeen 6dii bilood ee u dambeysay dowladda Shiinuhu inay la soo baxday awood ay gebi ahaanba kagala wareegtay Maraykanka kaalimihii hore u hayay. Satalaydada dowladda Shiinuhu ay soo bandhigtay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka sarreeya kuwa Maraykanku ay adeegsadaan. Satalaydkii ugu dambeeyey ay dirtay ayaa waxa uu ahaa satalaydkii ugu dambeeyey ee dowladda Shiinuhu dirtay ayaa waxa uu ahaa hal satalayd oo isugu qaybsan militari, ganacsi iyo weliba aqoon baaris. Horey dowladda Maraykanku uma dirin hal satalayd oo howlahaas oo dhan wada qabanaya. Barnaamijka satalaydka oo dowladaadu ay ku horumarto ayaa guul weyn u soo hoya sirdoonka iyo awoodda militari iyo tan dhaqaale ee dalkaaga. Waxaynu ognahay saraakiisha Maraykanka inay dalkooda ka daawadaan gebi ahaanba adduunka waxa ka dhacaya iyagoo adeegsanaya satalaydka. Inkastoo dowladaha adduunka ay dowladda Maraykanka haysayaan ay ka ilaashadaan satalaydadaasu inay qabtaan goobaha halista ay dhisanayaan, intooda badanna ay ka dhisaan dhulka hoostiisa, haddana taasu maaha mid weli ku siinaysa xorriyadda dalkaaga gudihiisa kaga dhisato waxaad doonto. Dowladda Shiinuhuse haatan waxay la soo baxday awood ay ku tustay dowladda Maraykanka iyada qudhadeedu inay haatan wixii ka dambeeya Maraykanka iyo waxa uu ku feegan yahay gudaha dalkeeda kala socon doonto. Indhawaalaba dowladda Shiinuhu waxay haytan keliya Maraykanka doonaysa inay kula tartanto ka talinta adduunka. Bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafana gaashaanbuurta NATO waxay isku raaceen dowladda haatan doonaysa inay kula tartanto iyaga ka talinta adduunka inaanay ahayn Ruushka, balse ay tahay dowladda Shiinuhu maalinba ta ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumar dhanka tiknoolajiyadda ah. Dagaalada tiknoolajiyadda aad ku guulaysataan, daawadayaal, wakhtigan waa kan ugu sarreeya oo cid awood siin kara.
随着梦天实验舱在轨转位的完成，
我们的天宫空间站完成了 T 字形组合体的建造。
天宫空间站由天和核心舱、问天实验舱和梦天实验舱三个23吨级的飞行器组成，均由长征5号 B 运载火箭在文昌发射场发射。天宫空间站在轨运行寿命不小于10年，在载人飞船和货运飞船的支持下，支持航天员长期不间断的在轨驻留，并可通过维修维护延长使用寿命。这里的1加1等于1是在表达，在系统工程层面，天宫空间站是以核心舱为中心，对空间站三舱、载人飞船、货运飞船进行统一控制和。